Shaqalladii. Marka shibanaha wuxuu ka bilowdaa ba, ta, ja, xa, kha, da, ra, sa, sha, dha, ca, ga, fa, qa, ka, la, ma, na, wa, ha, ya. Marka intaa waa shibanayaalkii weeyaan, waa 21. Waxaan ku xijinayaa shaqalkii oo ah a, e, i, o, u. Marka guud ahaan 26-ka ayaa muhiima codadkooda ardayguna si fiican u barto. Marka hadda waxaan isku dayaynaa marba xaraf inaan soo qaadano. Waxaan ka bilaabaynaa ba maanta. Marka waa laylis halka kan ardayga markuu 21-kaas si fiican u soo xifdiyo uu barto, waxaa la doonayaa in boos walba xarafka ka maqan inuu ku buuxiyo, gaar ahaan shibanayaasha. Shibanayaasha waa tusaale yar oo ku saabsan laylis marka ardaygu uu barto gebi ahaanba alfabeetada. Laakiin hadda waxaan usoo hormariyey waa un tusaale keliya, waa tusaale kale ku saabsan alfabeetada muhiima ardayga marka hore inuu xifdiyo. Waa alfabeetadii oo dhan oo kaamil ah waan ku soo celiyey oo naqtiin aan ugu talagalay, laakiin hadda ma akhrinay. Waxaan u gudbaynaa xarafka ba baan ka bilaabi doonaa. Xarafka ba waa xarafka ugu horeeya ee afka Soomaaliga. Ba weeyaan ba. Markaad fiirisid ba laba nooc baa loo qoraa, marna waa ba xaraf ahaan, marna waa cod. Marka cod marka ay noqoto waxaa la xiriiraya a baa la xiriiraya. Hadda waa xaraf arkaysaan. Markan xarafka ba ayaan waxaan raacinaynaa shantii shaqal aan soo barannay. Ba marka waa saa idin sheegay, ba marna a baa raaci karta, marna a la'aan wey. Marka ba raacdo ba baa leedahay, ba, be, bi, bo, bu. Fiirso, ba, be, bi, bo, bu. Marna waa xaraftiyo gaaban oo hoosaan ku soo qoray, ba, be, bi, bo, bu. Markan waa shaqal gaaban. Markay gaaban tahay, shaqalka markuu gaaban yahay waa xaraftii iyo shaqalkii isku wata oo gaaban.